Adeegyada halkan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah wax soo saarka dalka, Xaaba Tuna. Waa kalluunka qasaacadaysan oo dalka gudihiisa laga soo saaro, gaar ahaan deegaanada Puntland. Degmada Xaaba ee gobolka Gardafuul ayaa lagu sameeyaa, waxaana loo dhoofiyaa adduunka oo dhan. Sidoo kale dukaamada ku yaala gudaha dalka ayuu si toosa uga shaqeeya oo laga gataa. Waa kalluun qasaacadaysan oo kala nooc ah. Waxaa nooga warbixinaya mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Xaaba Tuna. Soo dhowow, wax soo saarkan nooga warbixi adoo magacaaga ka horeysanaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xasan Maxamed Ciise. Waxaan ka mid ah maamulka warshadda Xaabo. Xaabo waxay ku taallaa waa magaalo, magaca Xaabo waa magaalo. Warshaddana magaca waxay wadataa magaalada. Waxay ka tirsan tahay gobolka Gardafuu, ex gobolka Bari. Waxay u dhexaysaa Caluula iyo Boosaaso. Marka warshaddan waa warshadda keliya ee Soomaaliya ku taal oo kalluun gasacdaha ku rida. Warshaddan waxaa la bilaabay 2000 kii ilaa 2002 ilaa waa shaqaynaysay. Waa warshad ay ka shaqeeyaan ilaa 600 qofood oo subax kasta usoo shaqo taga, ilaa 1200 qofkuna waa kalluumaysato oo badday galaan, kalluunkay soo qabsadaan bay warshadda ka gadaan. Sidaa darteed 2000 qof oo reer Gardafuu ah ayaa waxay reerahoodii ayaga ay ku nool yihiin warshaddan, waxa ay ka gataan iyo waxay ka shaqaystaan. Warshaddan kalluunkan waa kalluunka dhul Soomaaliyeed, badda Soomaaliya laga qabto. Waxaa ka shaqeeya farsameeya dad Soomaaliyeed, waxaa maalgashaday dad Soomaaliyeed. Marka wuu ka duwan yahay kalluumada kale ee waddanka yaal oo ka yimaada bannaanada. Dhadhankeedu wuu ka duwan yahay. Waa kalluun oo marah diiniyan iyo technic ahaanba laga fekeray inuu process fiican maro oo xalaal ah. Walow kalluunka dhan buu xalaal iska leeyahay, laakiin processkooda iyo controlkooda oo sidii loogu talagalay waafajisan diinteenna Islaamka ah. Qualitygiis waa fiican yahay, certification badan buu haystaa. Waddanka dhan waa lagu gadaa, meel badana waddanka hadda waa lagu gadaa, walow ay jiraan kalluumo kale oo bannaanka yimaada. Marka kalluunkeena waa saas, waa laba nooc. Nooc oo ah yar oo qofka suu rabo kalluunka, macnaa sandwichka, rootiga ama suugada ama sidiisa u cuni kartaa. Marka waa labada nooc oo kala gedisan, labadaas baan sameynaa. Waxyaalo kale oo aan sameynaa waa jiraayo, saliidda kalluunka oo kale waa soo saarnaa, laakiin maanta ma aana keenin. Marka waa nooc saas, waa warshad saasa wey.
Waayahay, wax soo saarkiina inta badan xaggee laga isticmaalaa, ma dalka mise dibadda?
Badankeyna waxaa laga 80% waxaa laga isticmaalaa waddan gudihiisa, koonfur iyo maxaa la Xamarna wuu yaalaa, Puntland meel kasta wuu yaalaa, dhinacan waqooyigana Hargeysana waa laga helaa. Dowladaha jaarka sida dowladda Carabahana waa geynaa, laakiin wuxuu u badan yahay waddanka gudihiisa.